Khaliif Haashim Nuur waxa uu ka mid ahaa xildhibaanada dowlad goboleedka Jubbaland ee matala mid ka mid ah shacabka dega maamul goboleedka Jubbaland. Xildhibaanka ayaa ahayd dhowaan markii lagu dilay magaalada Kismaayo ee caasimadda dowlad goboleedka Jubbaland. Qaar ka mid ah ehelada iyo qaraabadii iyo sidoo kale beelweynta uu ka soo jeedo ayaa tacsiye tiiraanyo leh u direen.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Tacsiye weeyey Khaliif Haashin, Allah u raxmado, intuu ka tagana sabir Jibriil iyo iimaan saadiqa Allah ka siiyo.
Ilaahay sabar naga siiyo, Ilaahay iimaan naga siiyo, iimaan kaamila Ilaahay naga siiyo. Ilaahay idinkiis dadkii ka bax meeshu ka baxana Ilaahay idinkiis waa u tacsiyaynhaynaa. Ilaahay idinkiis tacsiyada Ilaahay ha gaarsiiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsiye tiiraanya leh aan oga diraynaa, anigoo ku hadlayo codka beelweynta Wardey ee degan xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxaan halkan tacsiye tiiraanyale aan oga dirayaa dhammaan eheladii iyo qaraabadii iyo beelweynta Wardey ee ku ayaan tacsiye waxaan oga tacsiyeynayaa geeridii ku timid walaalkeen, wiilkeen, xildhibaankeenni Khaliif Haashin.
Tartiib isxakamee, waa Ilaahay baa kullina daa'iqatul nafs, naf walba waa dhidhamina, waa tan Ilaahay baa keenay, wax Ilaahay keenana waa in la
Waxaa la yidhi: kullu nafsin daa'iqatu lmowt, inamaa tuwafawna ujuurahum, faman suxsixa cala naar wa udkhila aljannati faqad faasa fawzan cadiima.
Siyaad Tabane Aad waa musharax u taagan xilka xildhibaannimo ee dowladda federaalk Soomaaliya, sidoo kalena ka soo jeedo mid ka mid ah beelaha dega maamul goboleedka Jubbaland. Waxa uu dhammaan ummadda Soomaaliyeed ka codsaday inay cafiyaan marxuum Khaliif Haashim Nuur.
Waa maalin murugo leh, waa maalin naxdin iyo maaragtay murugo weyn leh. Waa maalin walaalkeen nagu qaaliga ahaa oo soobsaday gacan bilaadan naga baxay. Haddee koleyba xaq waaye, geeridu waa xaq. Ilaahay asaa iyadoo Qur'aan noogu sheegay in geeridu ay xaq tahay, qof walbana maalintiisa uu dhimanayo. Walaalkeenaas qof mas-uul uu ahaa, qof in badan maarata bulshada ku dhex jiro ahaa. Waxaa dhici karto in uu mar un si isu qoonteen mase wax unu idin dhex maray lexjecla adduuniya waxay noqotaba. Waxaan ka codsanayaa qof walba inuu cafis uu walaalkeen noo cafiyo, in noola cafiyo, walaalkeen la cafiyo. Maanta wuu naga hooseeya, qof walba ha cafiyo. Aan cafino intaana ma joogno, qof walba meesha joogana insha Allah raxmaan. Haddii walaalkaa mar aan is qoonteen, fii sabiilillahi ku cafi, dar Ilaahay ku cafi.
Ugaaska guud ee beesha Wardey Cali ee saddexda xere qaxootiga Dhadhaab oo goobta ku sugnaa ayaa sheegay in beesha ay indhaha kala furaan kadib markii ay heleen marxuun xildhibaan Khaliif Haashim Nuur, isagoo sidoo kale sheegay in markii indhaha ay soo kala qaadeen beesha Wardey Cali magaalada Kismaayo lagu dilay xildhibaanka. Sidoo kale waxuu baaq u diray maamulka haatan talada Jubbaland hayo uu hogaaminayo madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, asaga iyo sidoo kale dhammaan ehelada tacsida u diray.
Inaan tacsiya tiiraanyale aan ku bixinno haddaan nahay beesha Wardey degan xeryaha qaxootiga. Walaalaha uu ka dhintay Khaliif Haashin waa saddex qaybood. Qaybta u horraysa waa dadka uu ka dhashay qoys ahaan, ehelanka aan nahay, waalidka ii ahay, cashiirada dhow aan nahay. Waxaan naga tacsiyeynay Ilaahay idinkiisa beddelkiisa khayr qabo inuu Ilaahay soo geliyo, ayagana qalbigooda sabar Alla ku tallaalo. Meesha uu ka baxayna mid khayr qabo ama owlaadda uu dhalay oo booskiisa cugto barakale inuu Ilaahay soo geliyo. Meesha labaad waa beesha Wardey oo dal iyo dibad joogto. Waxaan naga tacsiyeynay Khaliif Haashin geeridiisi. Geeri tiiraanyale weeye. Waa geeridu way badan tahay, waa geeri tiiraanyale. Kolley Kismaayo rag badan baa ku dhintay asa ka horreeyey, raggaa uu ka mid yar, laakiin annagu beel Wardey ahaan goonay noo taabatay, maadaama aan maamulka Jubbaland ka maqnayn markii horeba. Ninka keliya oon ku xisaabtamayna inuu waddo jeexi doono oo Wardey ay ku da'an doonto asaga uu ah matalaadda uu Wardey mathalayey. Tinaanya baryo baryo badan ka imaanayso, meelo badan ka imaanayso yaana taabatay. Wardey waa naga tacsiyeyni dal iyo dibadba inay midnimo ka qaaddo oo quluubteeda meesha ay kala joogto iskaga sii dhowaato oo ay u aragto in weerar lagu soo qaaday uu yahay Wardey. Weerar lagu soo qaaday ma aha Khaliif Haashin iyo qoyskiis ma aha, waa dhibaato Wardey lagu soo qaaday. Aftiinkii yaraa oo soo aftiimay oo ku hiran laheedna laga baabi'iyey. Waxaa saddexyaa maamulka Jubbaland, Sheekh Axmed Madow madaxweyne ka yahay.
Axmed Madoobe ma aha Warday inay u tilmaanto Khaliif Haashim waxa uu la maray. Taariikhda Jubbaland ama Jubbooyinka waa laga ogyahay. Wixii uu ka qabto oo tillaabo uu ka sameeyaan sugayna annagu Warday haddaanna uma tilmaamayno, saa yeel iyo saa yeel, saa yeel ma dhahayno. Waxaana filaynaa in tillaabo cad oo na qanciso aan heli doonno.
Waxaan leenahay, madaxweyne, ninkaas dhagarqabayaashii dhibka u geysteen, naftiisa gooyeen, annaga haddaan beeshi nahay, haddaan tolkii nahay, haddaan ehelkii nahay, waxaan rabnaa in la hor keeno cadaaladda, cadaalad in la hor keeno si boogta ay noogu bogsato dadkaas. Madaxweyne Axmed Madoobe haddii la heli waayo, haddii la keen waayo, annaga boogta ebed intaan ka dhimanayna way nagu taale.
Codsanaynaa in aan helno baaritaan cadaalad ah oo raggaas dhagarqabayaasha ee ninkaas xaqdarrada ku dilay in cadaaladda la hor keeno.
Waxaan codsanaynaa maanta wixii dilay Khaliif Haashin oo gacan yarahaada ahaa inaad soo qabato, wixii dilay iyo wixii ku lug lahaaba in la soo qabto, cadaaladdana la hor keeno. Taasaan kaa codsanaynaa.
Marka waxaan ka codsanaynaa dhammaan mas-uuliyiinta Jubbaland inay arrintaa iyada ah ay ka soo falcelin ka sameeyaan, oo insha Allahu qofkii ninkaas dhibka u geystay inay sida ugu macquulsan ay ugu dadaalaan inay ay xaqa waafajiyaan, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, waa xildhibaankii ugu horreeyey beesha Wardey Cali ee ka soo jeeda lagu dilay maamul goboleedka Jubbaland, waxayna haatan sugahayaan in cadaalad la horkeeno cid alle ciddii ka dambeysay dil xildhibaan Khaliif Haashim Nuur. Xasan Kaafi, Badacas 24 TV, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.